أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا قالوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeennani waa kii 27aad ee ka mida tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 82aad ee min suurati Almaa'ida. Qaala tacaala: latajidanna, waxaad ku ogaanaysaa, ashadda annaasi, dadka kuwa ugu daran inay yihiin, cadaawatan, xagga cadaawadda iyo nacaybka, liladiina kuwii la nibcaado, aamanuu, xaqa rumeeyey, alyahuuda, yahuud inay yihiin dadka ugu daran, iyo waladiina kuwii ashrakuu, shirkiga sameeyey. Walatajidanna, waxaad ku ogaan, aqrabahum, kuwa ugu dhowaansho badan, mawaddatan, xagga jacaylka, liladiina kuwii la jeclaado, aamanuu, xaqa rumeeyey, alladiina kuwii inay yihiin kuwa ugu dhowaansho badan, qaaluu yidhi: innaa annagu nasaara, kiristaan ayaan. Daalika, arrinkaas oo inay kiristaanku muuminiinta u dhowaadaana, xaasilun, wuxuu ku hirgelayaa, bianna minhum, kiristaanka waxaa ka mid ah, qisiisiina, aqoon-yahan culumaa iyo wa ruubaanan, cubaad cibaadaysta, wa annahum ayaguna laa yastakbiruuna, xaqa iskalama weyno, iskama kibriyaan. Waidaa goortii samicuu ay maqlaan maa shaygii unsila la soo dejiyey ila rasuuli, rasuulka xaggina loo soo dejiyey, taraa waad arkaysaa acyunahum, indhahooda, tafiidu, xaalo ay shumayso, min addamci, ilin darteed, mimaa shay dartiin ay la ilmaynayaan, carafuu ay garteenoo min alxaqi, wanaaga iyo xaq. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: rabbanaa, rabbigeenow, aamanaa, waan rumaynay, faktubnaa, ilaahu nagu qor, maca shaahidiina, kuwa mara kacaya. Waxay kaloo leeyihiin: wamaa maxay baa lanaa annaga noo sugnaaday laa nu'minu, xaalaanaan rumaynayn, billaahi alle iyo wamaa shaygii jaa-anaa noo yimid oo min alxaqi, wanaag iyo xaq ah, wanadmacu, walxaal nadmacu aan rajaynayno, an yudkhilanaa, ilaahay inuuna geliyo, an yudkhilanaa, inuuna geliyo, rabbunaa, rabbigeen, maca alqowmi, duulkii la jirankooda, alsaalixiina ee suusuubanaa. Fa ahaaba, wuxuu ku abaaliyey, hum ayaga, allaahu alle, bimaa, bisababi maa shay sababkii, qaaluu ay yidhaahdeen, jannaatin, aseedooyin, tajrii ay qolqolayso, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya, fiihaa, jannooyinka dhexdiisa dhexdooda. Wadaalika, arrinkaasaana, jazaa'ulmuxsiniin, kuwa wanaagga sameeya abaalkooda ah. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa, aayaadkeenna, ulaa'ika kuwaasi asxaabuljaxiimi, jaxiima asxaabteeda wey. Ilaahay maadaamuu ka soo warramay qolyihii reer Bani Israa'iil qabaa'ix iyo xumo badan oo ay leeyihiin yuhuud iyo kiristaankuna uu tiriyey, buu Ilaahay wuxuu tilmaamayaa qolyaha mu'miniinta loo yaqaano, ummadda Nebi Maxamed ah, saddex qolo oo gaalo ah oo labana dhinacay ka tahay, qolana dhinacay ka tahay, yuhuudda iyo mushrikiinta. Nicayb iyo cadaawad haddii la yidhaahdo, waa labada qolo oo muslimiinta ugu nicib. Kiristaanka marka la yidhaahdana, mu'miniinta way nicib yihiin, laakiin kuwaa marka la fiiriyo ayaga ugu dhowaansho badan mu'miniinta. Waxyaalahay ugu dhowaansho badan yihiin Ilaahay wuxuu ku tilmaamay saddex qodob. Kow, bianna minhum qisiisiin, yuhuudda kiristaanka waxaa ka mid ah dad aqoon-yahan ah, ruhbaantuna waa dad cibaadaysto, cubaadoo zuhaad ah. Waa midda saddexaadee, dad isla weyn kiristaanku maahanoo waa dad iska tawaaduca. Waxay culimmadu tilmaamaan gaalnimada ay yuhuuddu ku jirto iyo gaalnimada kiristaanku ay ku jirta waxaa weyn gaalnimada kiristaanka. Hadday u weyn tahay, see loo soo dhoweystay? Seebayse ku weyn tahay gaalnimada kiristaanku? Gaalnimada yuhuuddu waxay qusaysaa xagga nubuwaadku, ambiyada Ilaahay inay ama dilaan ama ay beeniyaan, waana soo marra fariiqan kadabuu wa fariiqan.
Laakiin gaalnimada kiristaanku waxay qusaysaa uluuhiyaadka iyo rabbi xaggiisaba inay ka timaado oo ay gaalay rabbi ku gaaloobaan oo yidhahdaan Ciisa ilaah ah, ama Ilaah baa Ciise ah, ama Maryam baa Maryamaa Ciise ah. Marka Ilaahay qofka u gafay baaba kaba sii daran kuwaane, sidee loo odhan karaa ammaan ayaga hadda la ammaanayo gooniyaed maahane? Marka yuhuud iyo kiristaan loo fiiriyo ayay ka sokeeyeen. Waa qodob. Qodobka labaad, nimanka yuhuud la yidhaahdo axrasu naasi calaa xayaat inay yihiin baynu soo marray. Qof aadamaahoo ka nolol jecel ma jiro. Mar hadday nolosha jecel yihiin, wax kastoo ay dareemaan noloshan adduunyada inuu sharaf iyo meeqaan ku yeesho, waxay samaynayaan inay xasdaan, inay isku dayaan qofka asagaa meesha inay ka leexiyaan oy la dagaalamaan xasadnimo darteed. Qolyaha kiristaankana diintoodaaba waxay ka reebaysaa adiyada iyo dhibku inay xaaraam tahayoo dad iska tawaaducahayo masaakiina weeyaan. Marka isku mid ma aha qolyaha. Sidaa awgeed baa waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam yuhuudda soo islaamtay iyo kiristaanka soo islaamay shuqul iskuma leh tira badnaanta. Kiristaanku aad bay usoo islaamayeen, laakiin yuhuuddu waa ku yaraayeen islaamka. Qodobkaasi waa qodob. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a waidaa samicuu, markay maqlaan, maa unsila ila rasuuli, rasuulka waxa lagu soo dejiyey. Waayo waxa maqlaya waa alqisiisuun warubaaniyu warahbaan. Labadaa qolo markay maqlaan nebiga wuxuu lagu soo dejiyey, tara acyunahum tafiidu min addamci, ishoodoo qubanaysaad arkaysaa oo ilmaynaya sida Najaashi iyo kuwa la midka ah. Maxay la ilmeynayaan? Mimaa carafuu min alxaqi. Laba macnoodgoodii, mimaada inaad minta tabciidiye ka dhigtidoo mimaa shay qeyb ka mid ah carafuu ay garteenoo min alxaqi, xaqa dartiis bay la ooyayaan. Marka shay qeyb ka mid a qaarkiis hadday la ilmeeyeen, qur-aanka o dhan hadday wada maqli lahayeen waa kasii xag jirtaa weye. Ama bayaaniyo laga dhigo mimaa carafuu, waxay ay garteen. Way hadleen marka, waxay yidhahdeen rabbanaa aamanna, ilaa waan rumayn, adaan ku rumayna oo rasuulkaagaan rumayna oo kitaabkaan rumaynay, faktubnaa maca shaahidiin, inuu Nebi Maxamed xaq yahay dadka ka markhaati kacaya nagu dar. Faktubnaa maca shaahidiin, ummadda muxamediyada oo dadka qiyaamada ku markhaati furi doonta nagu dar. Faktubnaa maca shaahidiin, ummadaha ku beeniya kuwa ku markhaati furaya nagu dar. Waxay wax lala yaababa ka dhigayaan wamaa lanaa laa nu'minu billahi wamaa ja'anaa min alxaqi wanatmacu an yudkhilanaa rabbunaa maca alqowmi asaalixiin. Maxaaba keenaya inaan Ilaahay rumayn weyno iyo wixii noo yimid oo xaqa? Maxaa naga hortaaganba annagoo Ilaahay ka rajaynayna inaan jannada una geliya dadka saalixiinta la jirankooda? U fiirsan marka, Ilaahay wuxuu yidhi fa aathaabahum allaahu bimaa qaaluu, wixii ay yidhaahdeen darteed baa Ilaahay wuxuu abaalkooda ka dhigay jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, inay janno galaan kuna waaraan. Waxaa isweydiin mudan marka, ma hadal keliya janna lagu galaa? Lianna Ilahay wuxuu leeyahy waxay abaalka ku heleen bimaa qaaluu, waxay yidhahdeen bas ba halkaa ku qoran. Marka hadal keliya haddii janno lagu galayo, munaafiqiintuba laa ilaha illa allah waa odhan jireen. Waxaynu leenahay hadal keliya kumaysan geline, iimaan qalbigana wuu jiro. Wamaa lanaa laa nu'minu billaahi wamaa jaa'anaa min alxaqi wanatmacu, iimaan iyo ikhlaas ba usoo hormaray, hadalna waa ku dareen. Abaalkooda marka saasuu noqdo. Markii mu'miniinta wanaagsan oo ahlu kitaabka laga soo warramo oo weliba kiristaanka ah, buu Ilahay wuxuu yidhi waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, kuwa kufriga iyo laga helay gaalnimada xaggana beeniyey aayaadkeenna waa asxaabuuljaxiim. Qofka saaxiibka qofka mar walba la joogaa la yidhaahdaaye, waxaa laga wadaa jannaday saaxiib la noqonayaan, weligood ka fakan maayaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa tuxarimuuhaa xarimina dayibaati maa shay kiisa wanaagsan axalla uu banneeyey allaahu alle lakum idinka uu idin xalaaleeyey, walaa tactaduuha xadgudbina, ina allaaha alle laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba. Wa kuluu cuna mimaa kii xaggiisa wax ka cuna rasaqakum uu idinku quudiya allaahu alle, xalaalan xaaluu yahay mid xalaal ah, dayiban ee wanaagsan. Wattaquu ka baqoo iska ilaaliya allaaha alle alladii allahaasoo antum idinku bihi alle mu'minuuna kuwa rumaysanaa tihiin. Horey baan waxaan usoo sheegnay dhowr iyo toban meelood suuraddan inay kaga soo aroortay yaa ayuha aladiina. Caawi casharkeenna waxaan u malaynayaa ilaa 7 jeer bay kusoo noqon doontaa ereyga yaa ayuha aladiina, mid walba macno cusub ay tahay iyo xugum cusub. Muddo intii ah waxaynu kusoo dhex jirray suuratulmaa'ida inay ka warrantay reer Bani Israa'iil, qabaa'ixdooda, dhaqan xumadooda, booliday cuni jireen, ambiyaday layn jireen, Ilaahayoy aflagaadeeyeen, waxa weeyaan xumaatada inaysan iska reebi jirin, nacaybkooda. Arrinkii waa la gebagabeeyey. Marka maadaamuu arrinkii gebagaboobay baa Ilaahay wuxuu u noqday inuu inagala hadlo suuradda awalkeedan. Waxaan kusoo barray waxyaala la inaga xarimay, soo ma xasuutaan? Xurimat iyo waxyaala badan oo idinka xaaraam in la inoo soo sheegay. Marka sidii qolyihii gaalada ahaa waxyaalo badan ay u xalaashadeen oo xaaraan ka ahaa, wax xalaal ahaana ay u xarimeen, idinku ha samaynine waxyaalaha dayibaadka ahoo mustaladaadka ahoo adduunyada yaallo Ilaahay idiin xalaaleeyey idinku ha iska xariminina.
Marka axkaam cusub baa inugu bilaabato noocaas loo noqday. Walaa tactaduuna, xalaashii laftirkeedii ha ku xadgudbina, in Allaha laa yuxibu almuctadiin. Markii la yidhi xalaasha ha iska xarimina, baa dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan haddii wixii adduunka yaalo dhanba waa xalaal. Markaasaa li wakuluu mimaa rasaqakum Allahu xalaalan tayiba, Ilaahay wuxuu idin siiyey wixii xalaalkaagaa cun, oo wax xaaraana miyuu Ilaahay idin siiyey? Dee adduunyada dusheeda waxaa saaran wax adiga kaa xaaraana, laga yaabo qof kalena inay u bannaanaadaan. Wattaquu llaha aladii antum bihi mu'minuun, Ilaahad rumaysan tihiinna ka boqo, waxaad kaga baqdaan inaad xaaraan isticmaashaan iyo inaad wax xalaalaha iska xaribtaan, labadaba Ilahay kaga baqa. Laa yu'aakhidukum, idiin qaban maayo, Allaahu alle, billagwi, gafka, fii aymaanikum, dhaarihiinna aad ku gaftaan, walaakin yu'aakhidukum, wuxuu idiin qabanayaa, bimaa shaygii caqadtum, aad ku gunudeen, al aymaana, midigyaasha, oo haddana aad jebiseen markaad ku dhaarateen. Fa kafaaratuhu, kafaara gudkiisu, idcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudintood weeye, min awsati maa shay dhexdhexaadkiisa aad ka quudinaysaan, tudcimuuna aad siinaysaan, ahliikum, qoyskiinna, aw kiswatuhum, ama 10 arradbixidood weeye, aw taxriiru raqabatin, ama addoon xoraynteed weeye. Faman qofkii lam yajid, saddexdaaba aan helin, fa siyaamu 3 ayaamin, fa calayhi, korkii waxaa ahaaday, siyaamu 3 ayaamin, 3 beri soonkood. Daalika, arrinkaas oo saddexdaa horeetana mukhayar inay yihiin, haddii la waayana la soomayo, ayaa kafaaratu aymaanikum, dhaarihiinna kafaaro gudkooda ah, idaa goortii xalaftum aad dhaarataanoo haddana dhaarta ajabisaan ku dar. Waxfaduu, ilaaliya, aymaanakum, dhaarihiinna. Kadaalika, sidaas dhaarta iyo kafaaro gudkeedaba Ilaahay idinku caddeeyey ayuu yubayinu, idinku bayaamin oo idinku caddaynayaa, Allaahu alle, lakum idinka, aayaatihi, aayaadkii, lacallakum saa tashkuruuna, u shukridaan. Ayib, laa yu'aakhidukum Allah waa xugum kale. Horey waxaan usoo qaadanay waxaa weeyaan laa tuxarimuu. Xukumkaani wuxuu ka hadlahayaa kafaaro gudka dhaarta. Qof baa dhaartay, dhaartaa marka laba u qaybsanta, yemiin laqwi ah iyo yemiin kaleeto. Yemiinta laqwi ah waxa weeye waa wax aan qalbiga ka soo go-inoo hebel maanta maarata markaasaa tiri wallahi maya, berri ma kulmi karaa, saa tiri wallahi maya, waqti waa igu yaryahay. Dhaarta noocaasoo kaleeta oo carabku iskala qabsaday oo ujeeddo gooniya aadan ka lahayn, ayadoo wax xuguma kaba ratimayo. Dhaarta laakiin qalbigaaga ka soo godo, wallaahi waxaa ma samaynayo iyo ma cunayo iyo hebel ma lahadlahaya ah, oo asaa ku dhaaratay, kabacdina dhaartii aad jabisay, maxaa kafaara gud u ah? Kafaara gud waxaa u ah saddex waxyaalood oo aad mukhayar ku tahay, kaad rabtaa samayn karta. Waa maxay? Idcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin inaad qudiso, halkii miskiinba mud aad siinaysa, koomba raashina wax la eg. 10-kaa miskiin marka maxaa la siin? 10 miskiin quudi haddii la odhan lahaa, 10-kii miskiin isku cir ma ah. Mid baa waxaa laga yaabaa baaf raashina inuu cuno maahane wax kaloo deeqayaaba jirinba. Midna waxaa laga yaabaa intaasoo xanuun inuu qabo, masaakiintii oo galaas biyaa uusan cabbi karin. Ilaahay wuxuu leeyahay min awsati maa tudcimuuna ahliikum, waxyaalaha dadkiina aad siisaan waxyaalaha u dhexdhexaadka ahoo kaleeto, wax aad u badanna aan ahayn, suquuqu lagu ciriirinayana aan ahayn, waxaasoo kalea la siinaya 10 miskiin. Madhabkeennu waxa weeye Shaaficiyada, 10 miskiin baa lagaa rabaa inaad wax siisid. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay haddaad xabad miskiina meel keensatid oo aad maanta siisid oo isla asagii berri siisid oo beri dambe siisid oo aad 10 maalmood ama 10 jeer wax siisid, khalaas weeyaan buu leeyahay. Laakiin Qur-aanku saa ma sheegin buu Imaam Shaafici yidhi, 10 miskiin buu sheega, 10 miskiin baa la rabaa. Marka miskiinkan haddaa siisay qaybtiisa qaaday, Allah ku anfaco. Qodobka labaad, oo kiswatuhum, arad bixintooda, macuus iyo shaati oo kaleetaad siinaysaa, ama macuus iyo laba maro saas waxaasaad siinaysaa. Ow taxriiru raqabatin, ama addoon xoraynteed. Saddexdaas awda ku jirtaaye sida raajixaay waa takhyiiriyo, midkaad rabtidba kafaaradii waa kaaga gudantay. Maalan addoon waxaad ku xoraysay ma haysid, ama waad haysaaye maba aad rabtidba addoonka inaad xoraysid, dhar baad laakiin bixin kartaa, waa samayn. Ama waxa weeyaan masaakiin baad quudin, waa samayn. Saddexdoodiiba adoo heli karaad mid ka dooranaysa. Saddexdiiba haddaad weyday, maxaa xal ah? Fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooda. Saddexdaa maalmood soonkooda inaad isku xiriirisaa waxba laasim kuguma ah. 3 maalmood unbaad soomin, maalinkaad rabtaad ka dhigan kartaa, marka waad kala bedelan kartaa. Soon Rabadaan oo jiray iyo soon kaloo waajiba ma dhex gelin kartid, laakiin ayaga saddexdaa maalmood waana xiriirin kartaa, waana kala bedelan, waana kala goyn kartaa. Inaad xiriirsaana kuu fiican si kafaarada durba kaaga dhammaato.
Daalika kafaaratu aymaanikum, dhaarihiinna haddaad dhaarataan oo weliba dhaarta aad burisaan. Haddaad dee inta dhaaratay dhaartii ku socotay ma laga hadlaayo, waxaa laga hadlaya waa qof dhaartay dhaartiina jabiyey. Waxfaduu aymaanakum, dhaarihiinna ilaaliya, waa laba macne. Marka horeba dhaarta habatan iska ilaali. Ilaahay magaciisa inaad maalin walbata ku dhaarto, wallaahi billaahi tallaahi, saddex ilaah loogu dhaarto. Soomaalida qaar waa waxay kufurtu billaahi oon kafaaro gud lahayn. War waxaasu dhaar ma ah, waa gaalnimo asal ah. Ilaahay baan ku gaaloobay buu leeyahay, kafaaro gudna wala xataa ka soo noqon maayo, maba ka soo noqonayo ku leeyahay, asagii baa kula taaganba hadhow masaajka soo gelahaya. Waxaasoo dhan khalad waaye. Marka Ilaahay macnihiisa, asmaadiisa qaaliga ah inaad mar walbeeta ku dhaaratid oo haddana been ugu dhaaratid ama dhaarti intaad ku dhaaratay hawsha haddana aad tira waa ka soo noqonay. Imisaad arkaysaa dad maalin walba ku odhanaya waxaasaan sameeyey, waa ka dhaartay, hebel u tegi maayo, heblaayo la hadli maayo, wax saas waxaan macno lahayn. Haddana leeyahay kafaaro gud, haddana laga yaabo kafaaro gudkii haddana inuu sii iloobo intay ku bataan oo isku gaargaaraan. Marka horeba dhaarta ha badina, ka taxadar. Hadday noqoto inaad dhaaratidna dhaarta ilaali, haddaad noqotid dhaarta inaad ka jabisayna kafaaro gudkii ilaali. Waxfaduu aymaanakum intu waa isla soo gelayaan. Axkaamtu dhan buu Ilaahay sidaa idinku jideen. Maxay? Lacallakum tashkuruun. Haddaad dhaaratay oo dhaarti ka noqotay oo weliba waxaad ka dhaaratay wax ka khayr badan aragtay, inaad ka noqotaa kuu fiican. Wallaahi hebel la hadli maayaa tiri qof walaalkaada muslima, waxaad idin dhexeeyana waa adduunyo, inaad la hadashaa kaaga khayr badan sidaa inaad ku kala tagtaan. La hadal, dhaartii ka kafaaro gudo, khalaas. Kafaaro gudkuna waa sidaas. Lacallakum tashkuruuna, Ilahayga sidaa wax idinku fudayay saad ugu shukridaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, inama alkhamru khamrada iyo walmaysiru turubka iyo laadhuuga iyo wal ansaabu sanamyaalka la caabudo iyo wal aslaamu xeerooyinka iyo galaasyada wax lagu qorqorto, rijsun waa qurun, min camali shaydaani shaydaan camalkiis weeye, ee fajtanibuuhu ka dheeraada, lacallakum saa tuflixuuna u liibaantaan. Innamaa yuriidu wuxuu doonayaa ashaydaanu shaydaanku an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiinna alcadaawata collaytan iyo walbaqdaa'a isnacayb filkhamri khamrada dhexdeeda iyo walmaysiri turubka dhexdii, wayasudakum wuxuu kaloo doonayaa inuu idinka jeediyo idinka hor istaago can dikrillaahi ilaahay xuskii iyo wa canisalaati tukashadee. Fahal antum idinku muntahuuna kuwa reebtoomaya ma tihin? Wa atiicuu adeeca allaaha alle, wa atiicuu yeela alrasuula rasuulka, waxdaruu digtoonaada. Fain tawallaytum haddaad jeensataan, faclamuu waxaad ogaataan annamaa calaa rasuulinaa rasuulkeenna dushii waxaa un ahaaday albalaaqu gaarsiin almubiinu ee cad. Laysa ma aha cala aladiina kuwii dushooda miduu ku sugan yahay aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan junaaxun wax dembi ah fii maa shaygii tacimuu ay cuneen idaa maa goortii ittaqow ay baqaan oo wa aamanuu xaqa ay rumeeyaan oo wa camiluu ay sameeyaan alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, huma ittaqow deedna ay cabsadaanoo wa aamanuu xaqa ay rumeeyaan, huma ittaqow ilaahay ay ka baqaanoo wa axsanuu ay khalqigana ixsaan u sameeyaan. Wallaahu allana yuxibu wuxuu jecel yahaa almuxsiniina kuwa wanaagga sameeya. Waxaan soo qaadanay laba xugum caaweyto, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu dayibaati. Waxaan labaadoo soo qaadanay wakuluu mima rasaqakum allahu xalaalan dayiba. Waxaan saddexaadoo soo qaadanay kafaaro gudkii. Afraad caawa waxay noqon afar waxyaalood oo Ilaahay uu isku meel ku sheegay oo afartuba xaaraam ay yihiin, laakiin dembi ahaan kala weynoo labana ay gaalnimo tahay, midina ay tahay macaasi, labana ay macaasi tahay. Inama alkhamru waalmaysiru, khamra in la cabo iyo turub iyo laadhuu in la dheelay dunuubta waaweyn bay ku jiraan, laakiin diinta loogama baxay qofka hadduusan xalaashan. Wal ansaabu iyo wal aslaamuna waa laba gaalnimo ah. Ilaahay afartoodiiba isku meel buu ku sheegay. Markuu afartoodiiba isku meel ku sheegay ayuu Ilaahay wuxuu ku tilmaamay laba waxyaalood. Kow wuxuu yidhi waa rijsun oo waa wax xun, afartuba wax xun weeye. Haddana wuxuu tilmaamay asalkooda meeshay ka yimaadeenoo waa min camali shaydaan, shaydaan camalkii weeye. Gabagabayntiina waa la ina amray oo waxaa la yidhi fajtanibuuhu, ka dheeraada, ma cuni kartaan oo ma cabbi kartaan oo ma ciyaari kartaan oo ma caabudi kartaan, sidaasaa la yidhi. Marka ka dheeraadaa la yidhi. Waxaa lagu gebagabeeyey haddii afartan aan ka dheeraado, dar allaan aan uga dheeraado, maxaa danoo igu jirtaa? Lacallakum tuflixuun, waad liibaanaysaa.
Inay khamrada iyo turubku xun yihiin waxaad ku tusin. Kow, Ilaahay baa horta kula hadlaya adiga mu'minka ah. Markuu khamrada kaala hadlahayana xukumkeeda wuxuu geliyay inna, innaduna waxbay tawkiidisaa. Haddana waxaa lala sheegay sanab la caabudahayo iyo aslaamta oo weelal wax lagu qorto oo lagu faashado, gaaladu ay ku faashan jireen. Haddana waxaa lagu tilmaamay rijsi inay tahay iyo camalu shaydaan. Haddana ka dheerow baa la yidhi. Intaas Ilaahay wuxuu isugu kaa daray inaad inta daba martid tidhaahdee dan baa igu jirto, waa cabbahayaa, waa ciyaarahaya, waa dabaalnimo. Ayib, ansaabtu waa nusubkii, waa asnaamtii la caabudayay. Aslaamtu waxa weye horaan usoo sheegnayo, waxay samaynayaan markay rabaan inay guursadaan, ganacsi sameeyaan, safar iyo socdaal ay galaan, bay wax faal camala samaynayaan, waxbay ku qorayaan meel. Marka qoraalkii waxaa ka mid a meel waxay leeyihiin amaranii rabbi, waxaan Ilaahay baa i faray, nahaanii rabbi, midna waxay ku qorayaan rabbi baa iga reebay, midna waxay ku qorayaan waxba ku qori maayaan, way banaynayaan. Wixii noocaas ahabaa si wax qoray tuur camala intay meel ku ridaan oo xeere iyo wax ku ridaan galaas iyo ayay ruuxayaanoo hadday soo dhacdo tii ahayd amaranii rabbi, wuxuu leeyahay rabbi baa i faray inaan safro, rabbi baa i faray heble inaan guursado, rabbi baa i faray dukaan hebel inaan furto. Waa wuxuu asagu qortee garo. Hadday soo dhacdo tii ahayd nahaanii rabbina, wuxuu leeyahay may, ma safrayo. War maxaa dhacay? Rabbi baa iga reebay. Haye, hebel la ganacso, ayadana ma jirto, hebel Ilaahay baa iga reebay. Haddii ay soo baxdo waraaqdii ahayd mid aan waxba inaysan ku qorayn, wuu ku celcelinayaa ilaa labadaa midkood usoo baxdo. Aslaamtu marka waa taas. Awalka suuraddana waa kusoo mar, awalka suuraddana waa kusoo mar. Markaasuu Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay rijsun min camali shaydaani, maadaamay afartaasuba yihiin camal shaydaan, buu Ilaahay wuxuu si gooniya inoogu tilmaamay maysirkii iyo khamradii. Maysirkii khamrada dembigooda waxaa kasii weyn al ansaabu wal aznaab waa kasii weyn, laakiin labadaanu soo celiyo ka yaree xagga dembi ahaan. Muxuu u soo celiyey? Aayaddu yaa u dhawaaqda markii hore la hadlaysay yaa ayuha aladiina aamanuu, soo maaha? Muuminiintu dee shirkiga iyo waxaas way iska ilaalinayeen, khamradana laga yaaba waagi hore maadaamay mubaax u ahayd inay qaarkood ku aafoobaan. Inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can isalaa. Dhibaatada khamradu ay leedahay iyo dhibaatada turubka iyo laadhuugu uu leeyahay baa Ilaahay kuu sheegaya. Qof kastoo turubka dheelow, qof kastoo laadhuuga ciyaarow, ama waayahan moobeeladaaba lagu soo degsaday, moobeelada inta lagu soo degsaa lagu ciyaaraa. Waagi hore rag baan ku arki jiray, hadda dumarkiina waa bartay. Waa nooc balwadda ka mid ah. Ilaahay wuxuu ku leeyahay shaydaan wuxuu ka maagan yahay hawshaa an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa, dhexdiinna inuu dhigo cadaawad iyo collaytan. Qofkii khamre caba marka waxuu noqonayaa qof cadaawad ku sameeya, ay ku saamaysa hawshaas. Waxaa laga yaabaa intuu farxo inuu dad dilaba asagoo waxa weyaan cabsanba, dadku wuxuu arkayaa wax daqsi camal ah. Turubkoo kale say u dheelayaan baa laga yaabaa inta lacag iyo wax lagu galo in la isku naco, in la isku feero, in lagu dagaalamo. Marka dhexdiina cadaawad baa imaan, waa kow. Wayasudakum can dikrillahi wa can isalaa. Dhib kaleba haddaysan yeelan lahayn ee khamrada iyo turubka la yidhahda dhibkoodu keliya waxa weeye salaada iyo Ilaahay inaad xustid ayay kaa hor istaagayaan, intaasaa kugu filan. Shaxda iyo waxaana iyaguna imtixaan kaleeta ah, tanaan degay, tanaan degahayaa, tanna ilaa waxaas maanta o dhan in lagu hayo oo maanta o dhan la shaxhayo oo waktigii la qaado, la iska qaado, oo sidaas maanta o dhan dad waaweyn waqtigoodii ku dhimo. War waqtiga intaa waa ka muhiimsan yihi. Ilaahay baa kugula xisaabtamaya, qiyaamadana waa lagu weydiinayaa. Fadhi kudirirkaa lamada. Waxaad arkaysaa da'yartii, dhallinyaradii waxbaratay, aqoon-yahankii ummadda, galabta casarkii inta meel la fadhiisto, gabar makhaayad laga dalbado koob shaah, 12-ka cawo madaxa inay iskula jiraan meelaha qaarkood isle arkaysa. Meeshaasay turub ku dheelayaan, fadhi ku dirir, siyaasad aan ciduna wax ugu ogeyn ayaga ee maanta dhan ku kala dhimanahayaan oo ku falanqaynayaan. Markaasaa leeyahay haye, ka warran siyaasadda xaggee maraysa? Siyaasadda uu falanqaynaya dadkeeda asagu ma yaqaanaan, asna ayaga waxa weeyaan aqoon uma leh rasmi ah. Hadday hadda qola ku guulaysato uu gooni ula jirana waxba ka siin maayaan, abuurkuna halkaa kasii daynaya, waa lagu dagaalamaya. Mararka qaar waxaa laga yaabaa aqimkii inay maqlaan oo adinka maqlayaan oo aysan masaajid ka imaan, oo markii hadhow masaajid lagu tukado 3 saac markay ku dhacayso waxa weeyaan bandigu ku dhacayo gurigiisa uu ku tukado. Miyayna ayaan darro ahayn? Ayaan darro weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay fahal antum muntahuun, waxaana wax weeyaan ma reebtoomaysaan? Istifhaam weeye, laakiin wacanaheedu waxa weeye ka reebtooma khamrada iyo maysirka iyo joojiya, caqligaagay daboolaysaa. Daraagiskana la mid a kaleeto imtixaanka qaadka iyo xashiishadda iyo waxa la cabayo noocaasa. Dadka qaar baa laga yaabaa aqoon la-aantu haysa inay yidhaahdaan anigu intaasoo sanaan qayilahayo qaadku waxba saamayna iguma leh.
Waaba ugu fahmaystaayo quutul awliyaa weeyaan oo kitaabtaabaan ku fahmaayo, waa habeenkii baa salaatuleyl ku tukadaba qaarku odhanaya. War adeerow, qaad salaatuleyl laguma tukado. Midda kaleeta, shayga waxaa la fiiriyaa dararkiisa guud ee xukumka qofka naadirka ah, xukum gooniya ma la siinaya asaga. Haddaad adigu maanta dhan intaa khamre cabaysa aadan ku waalan, macnaheedu maaha inayse waxa weeyaan si xalaal kuu tahay. Waxba ka soo qaad waxaasi male. Wax inooga fiican buu Ilahay inoo sheegay. Waa maxay? Wa atiicu llaha wa atiicu rasuul. Soo rasuulka Ilahay ma jeclid? Ma rasuulka Ilahay baa khamre cabi jiray sal alla alay wasalam? Soo kama fogaan jirin? Laa fi lislaami walaa qabla alislaam. Oo rasuulka intaan laga dhigina rasuulka khamre ma cabi calayhi salaatu wasalaam. Cidda lagaa rabood ma'muurka ku tahay inaad ku dayatidna waa Nabi Maxamed. Ilaahay rasuulkiisa ateeca, waxdaruu, digtoonaada, shaydaanku dabinku idiin dhigayo iyo meeshuu idinku hodaadaynaya iska ilaaliya. Haddaad jeesataan ka war oo aad ka jeensataan oo tirahdaan khamraan cabaynaayo, turub iyo laadhubaan ciyaaraynaa, faclamuu annamaa calaa rasuulina albalaaqu lmubiin. Rasuulkeenna xilka saaran waa inuu diinta idin gaarsiiyo. Khalaas, waana idin gaarsiiyey. Idinka marka jaanibkiina maanta waxay idinla jiraan oo adaa la rabaa khamrada inaad ka dheeraatid oo turubka ka dheeraatid oo laadhuuga ka dheeraatid oo maalaayacniga ka dheeraatid. Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun fiimaa tacimuu. Waxa weeye haddii khamradii la xarimay waagii horena xukunkan xaaraamta uusan jiri jirin, khamrada la cabi jiray, dad muslimiina sidaa ku dhintay ayagoo khamradii cabah iyo ku dhinteen, kabacdina waa la xarimay khamradii. Waxaa imaan karta marka dadkaasu xaggee ku dambeeyeen ayaga? Leanna shay hadda xaaraamay waagaas cabeen inkastoo xalaal ahayd. Waxay la mid tahay suuraddii suuratulbaqara aydan kusoo mardayoo laa yudiicu iimaanakum, Ilahay uu lahaa wamaa kaana liyudiica iimaanakum, soo maha? Liyudiica iimaanakum. Salaadii hore waagii hore Baytulmaqdis loo tukan jiray, kabacdina la nasakhadii oo xaramka iyo Maka iyo halkaa loo soo jeediyey Kacbada, dadkii salaadda ayagoo tukada sidaa ku dhintay, Ilahay salaadoodii dayici maayo. Kuwii khamrada waagii hore cabi jiroo xalaasha ahaa intaan taxriimka la gaarinna dhintayna, mar hadday iimaan iyo camal suban la yimaadeen, wax junaaxu dushooda ma saara, sababta taxriimkana waa ka dambeeyey. Saddex jeerba ayaddaa waxaa kusoo noqotay ittaqow. Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun fiimaa طacimuu idaa ma ttaqow, haddana uma ttaqow, uma aamanuu uma ttaqow. Marka ma isku mid baayo, ma istawkiidinaysaa mise macaani kala duwan bay ka hadlaysaayo? Ittaqowda horeeto waa khamradoo la iska ilaaliyey, tan dambeeto waa dadka dhibka loo geysanayo la iska ilaaliyey, tan dambeeto waxa weeye dadka dhibka loo geysanayo la iska ilaaliyey iyo ayagiyo ixsaan loogu daray. Waa macaani kala duwan culummadu ay maraan. Haddaad muxsin tahay oo khalqiga Ilaahay wanaag u samaysid, Ilaahay waa ku jecelyahay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, layabluwannakum wuu idin imtixaamayaa Allaahu alle, bishay-in shay buu idinku imtixaamayaa, shaygaasoo min asaydi ugaarta ka mid ah, shaygaasoo tanaalu ay gaarayso hu asaga aydiikum gacmihiinna iyo warimaaxukum waramadiinna, liyaclama suu u ogaada Allaahu alle man ruuxa yakhaafu ka baqaya hu alle bilghaybi maqnaanshe. Faman qofkii ictadaa xadgudba bacda daalika markaa ka bacdi markii xukunkaa loo caddeeyey, falahu ruuxa waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa taqtuluuha dilina assayda ugaarta, walxaal antum idinkuna xurumun kuwa xarman aad tihiin xaj ama cumro, walxaal antum idinkuna xurumun kuwa xaramka jooga aad tihiin, walow xaji cumraba xirmanine. Waman ruuxii qatala dila hu ugaarti minkum idinka xaaluu idinka mid yahay, mutacamidan ulakasna u dila iyo ulakac, fa jazaaun fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday jazaaun magdhow, magdhowgaasoo mithlu maa shay la mid ah qatala uu dilay min annacami oo min annacami xoolaha nimcooleyda ah. Yaxkumu waxaa xukumaya bihi magdhowgaas dawaa cadlin laba cadaalad u saaxiiboo minkum idinka mu'miniinta idinka mid ah, hadyan xaaluu yahay xoolahaasi hadyi, hadigaasoo baaliqal kacbati kacbada mid gaaraya ah, aw kafaaratun ama kafaaro gud baa laga rabaa, tacaamu masaakiina masaakiin quudintood, ow cadlu daalika ama intaa wax u dhigma masaakiinta quudinta. Alxamdu lilah, masaakiinta quudintooda wax u dhigmo siyaaman sooma, liyaduuqa suu u dhadhamiyo wabaala amrihi arrinkiisa ciqaabkii. Cafallaahu alla wuu dhaafay camaa wixii salafa hormaray. Waman ruuxii caada u noqda fayantaqimu wuu ka argudanaya Allahu alle minhu ruuxaas. Wallaahu alle casiizun alle xoog badan weeye, duntiqaamin oo aargudasho u saaxiib ah. Uxilla waa la idiin banneeyey lakum idinka saydulbaxri biyaha ugaadheeda, wa tacaamuhu raashinkiisuna waa idiin bannaan yaha. Biyaha raashin waxa laga helo ama cabitaankiisa, biyaha in la cabo cabitaankiisa Mataacan raaxa xaaluu idin yahay lakum idinka jooga iyo walisayaarati qolyaha safarkaaba. Wa xurrima waa laydinka xarimay calaykum dushiina saydulbarri bannaanka ugaarsigiisa maa muddada dumtum aad joogtaynaysaan xuruman idinkoo xarman. Wattaquu ka baqa allaaha alle alladii allahaasoo ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiinsoo kulminaya. Waa axkaam cusub. Yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asaydi. Horay waxaan u soo marnay waxyaale Ilaahay uu inaga xarimay, haddana waxaan soo marnay oo casharkeenna ka mid ahaa caawayto in la inoo baneeyey waxyaalaha xalaasha ah oo laa tuxarimuu tayibaati ma axla iyo kuluu mimaa rasaqakum Allah xalaalan dayib, labada waa soo marna, xalaasha cuna. Aayaddan iyo aayadda ku saabsan tii khamradu hadda aan soo maraynay labadaba waxay ku saabsan yihiin waxyaalihii haddii la yidhaha xalaasha idiin bannaan baa dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u qabtaan xalaasha inay ka mid tahay khamrada iyo maysirka iyo makasaaliya. Maya, kuwaasu kuma jiraan, waa laga soo reeba, waa xaaraam. Haddana wax kalaa loo sheego, waxaa la yidhi waxyaalaha xaaraamta waxaa ka mid oo laydinku imtixaamayo bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum, waa shay mucjise ah. Wax haddaad gacanta ku baahad, gacanta aad ugu baahatay aad ku qabsan kartid, naftaaduna ay jeceshahay. Hadduu gacantaada ka fog yahayna aad shiishi kartid oo toogan kartid oo toogtaadu ay gaarto, naftaaduna ay jeceshahay, baa lagu yidhi ma taaban kartid, faraha ma saari kartid. Ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Ilaahay wuxuu leeyahay liyaclama allahu man yakhaafu bilghaybi. Dadku markay xajiyaan oo xaramka aadayaan, ugaarta xaramka joogta laba qaybood weeye. Qaybo waa qaybo waaweyn oo markay ku arkaan laga yaabo inay kaa cararaan oo inaad dishid maahan aadan si kale ku gaarayn. Qaybana waa kuwa yar yar oo laga yaabo dhashoodii iyo ukuntoodii inay tahay. Tanaaluhu aydiikum waa wixii yar yar oo marka gacantu ay qaban karto dhashi yaryarayd ah. Wa rimaaxuhuna waa wixii waaweynaayo kaa cararayay. Labadaa qolo oo labaduba ishaadu ay qabanayso, qaybna gacantaadu ay gaarto, qaybna warankaagu uu gaaro, baa waxaa lagu yidhi ma taaban kartid, khalaas, far ma saari kartid baa lagu yidhi. Ilaahay marka waa kuu jeedaa, laakiin adigu Ilaahay uma jeedid. Waxaa lagugu tijaabinayaa marka inaad inta geesaa iska fiirisid wixii guratid oo xadid oo luuqyada inta u gashay shiishtid oo dishid iyo inaad dar Ilaahay isaga daysid. Ilaahay wuu ogyahay addoommadiisu say u kala fiican yihiin, wuu ka warqabaa, laakiin addoommadaa waxaa la rabaa laftirkooda in la tuso inaad ruux Ilaahay ka baqayo tahay in kaleeto. Qodobkaasi waa qodob. Ilaahay wuxuu leeyahay faman ictadaa bacda dalika, markaa ka bacdi qofkii xadgudba oo xukumkii markuu u caddaaday oo la yidhi ugaartaa ma taaban kartid, kabacdi ugaarsaday ugaartii xajka iyo xaramka, falahu cadaabun aliim. Dee cadaab aliim uu leeyahay. Oo cadaabka aliimka maxaa ka mid ah? Cuqubaa la marinahaya, waa la tumahaya, waa la tacsiirahaya, magdhowna waa soo socda inaan arki doono. Haddana yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda, ugaarta ha dilinina lihi, wa antum xurumun, idinkoo xarman. Saddex macnaa isla soo gelaysa. Wa antum xurum, idinkoo xajku idiin xiran yahay kow, idinkoo cumra idiin xiran tahay labo, idinkoon labadoodu midna idiin xarmanayn laakiin xaramkii jooga, idiin xirnayn laakiin xaramkii jooga. Saddexdaas midna lama ogola ugaarta xaramka in la dilo. Qodobka ma la fahmo? Wa antum xurum marka waa taa. Wayba dhacdayba. Waman qatalahu ka warran, qofkii dila magdhow baa laga rabaa. Su-aasha meesha taalla waxaa weeye, magdhow hadda waxaa la yaqaanaa dad baa la siin jira, ugaarta ayaa iskaloo la siina. Ninkii ugaarta xaramka dila haddii la yidhi magdhow waa lagaa rabaa, horta magta yaa la siin waa su-aal. Magtusa maxay noqonaysaa? Anigu waxaan dilay maalan sac baa qofkaanu dilay, wuxuu dilay dameer farow buu dilay, wuxuu dilay waxa weeyaan wax unbuu dilay, muxuu marka magtiisu maxay noqonaysaa? Ayib, horta magta waxaa la siinayaa fuqarada meeshaa joogta. Dadka meeshaa jooga oo xaramka jooga oo fuqarada ah ayaa magta la siin. Xoole ahaanna loogu wareejin maaye, waa loo qalaya, waa la siinaya. Ma la fahmo? Magta marka dadka fuqarada aha iskale. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, magta adiga aad bixinaysid, Qur-aanka kariimka ahaa sheegadoo waman qatalahu mutacamidan, qofkii dila ula kacna u dila, fa jazaaun, mag baa laga rabaa. Jazuhu maanta waa mag. Mag noocee ah? Mithlu maa qatala min annacam, wixii uu dilay oo kalaa laga rabaa oo xoolo ah. Oo anugu hadda lo-gisi baan dilay ama dameer farow eh, waxa laga raba waa maxay? Xoolaha nimcooleyda ahay dadku isticmaalaan, ariga iyo geela iyo lo-da. Xayawaanaadka waxaa jira kuwa isu eego xoogaa, kuwana geelay la eegyihiin, kuwa waa ka hooseeyaan lo-day la eegyihiin, kuwana ariga. Culamada qaar baa waxay yidhaahdaan maalan gorayaa dish, neef geelaha magtiisu noqonaysa, neef geela ayay noqonaysaa.
Ugaartan yaryarka haddaad dishidna neef ari oo kaleeto, xoogaa midkaa ka roon haddaad dishidoo dhurwaaga la eega kaleetana, isagana wuxuu noqonahayaa lo oo kaleeto. Adiga marka waxaa meesha u baxaysa dad caadila loo saraya, dawaa cadli minkum, laba qof oo caadiliin ah oo muslimiin ah oo odhan kara aleelahay xayawaankan la dilay iyo waa isu dhow yihiin neefkan arigaa, kana lo'du la egyahay, kana geelu la egyaha loo saaraya. Ayagaa marka fiirinaya. Ka warran qofkiiba hadduusan xoola maba haystaba, xoolo soo xoolo lagama rabin, mag ah maba haystaba, dee ha soo gado. Hadduusan xataa helayn ka warran, waa la qiimaynaya. Waxaa la odhanhayaa kan lo' buu la egyahay, neefka lo'daa intaa leeg lacagtiisu maaqay noqon intaas, neefkaa lo'daa lacagtiisii oo kale uu bixinahayaa, xoolaha lagu raadinaya, lagu soo gadayaa, masaakiinta baa markaa saas loogu qaliyaa, lagu siinaya. Taasina marka waa qaabkaas. Qodobkaas marka waa qodob oo waa magdhow. Qodob labaadoo waxaa jira khiyaar ah oo ah tacaamu masaakiina, masaakiin in la quudiyo, waa qodob labaad. Maya, qodobka labaad waxaa weeye yaxkumu bihi dawaa cadli minkum hadyan baaliqa alkacbati oo kafaaratun aw kafaaratun tacaamu masaakiina aw cadlu dalika siyaama. Saddex waxyaalood baad khiyaar u leedahay, waa saddex qodob. Inaad magdhow bixisid kow, magdhow inaad bixisid kow. Labo, kafaara gud inaad la timaadid oo ah tacaamu masaakiina, masaakiin quudintood. Saddex, masaakiintaa quudintooda wax u dhigmo oo soom, miskiinka halkii masiim waxaa la siinayaa mud, wax u dhigmo oo soom ah. Saddexdaasuba khiyaar baad u leedahay. Owdan meesha ku jirta waxay la mid tahay owdii kafaara gudka hore, soo garanaysaana dhaarta tiibay la mid tahay. Saddexdaa masalaa kuu siban, kaad rabtaa dooranaysaa: inaad magdhow bixisid xoolo ah, inaad kafaara gudka ka dhigtid masaakiin quudintood, inaad soontid. Saddexduba waa kuu siman yihi. Alimaamu Abu Xaniifa wuxuu maray qofku hadduu khata u dilo xayawaanka duurjoogta ah oo meeshaas ugaarta joogta, waxba lagama rabo. Sababtu waxa weeyaan aayaddu waxay tilmaantay mutacammidan, waxay labaadoo tilmaantay waman caada fayantaqimu llaahu minhu, marka qofkii ula kacay weeye. Alimaamu Shaaficina wuxuu leeyahay maya, hadduu kas u dilo iyo hadduu kama u dilo intaba waa laga rabaa hawshaas ayada ah. Maxaa qofka arrinkaa loogu jideeyey? Liyaduuqa wabaala amrihi, arrinkaa uu sameeyo xadgudubka ciqaabkiisa si uu u dhadhamiyo oo xoolihiisa wax uga go'aan. Marka ciqaabkii baa wuxuu noqonayaa waxna waa wax jasadkaaga u noqonayo nuqsaan ku keenayo oo soonkii ah, waxna waa wax maalkaaga u noqonahayo oo dee masaakiintii aad quudinaysay ah. Marka labadaba nuqsaan markay kaa gasho, liyaduuqa wabaala amrihi weeyaan. Ayib, uxilla lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaara. Waa masale muhima. Waa maxay? Qofka xaajigaa ama muctamirkaa ama xaramka jooga inuu ugaarsado ugaarta xaramka soo xaaraam inay tahay inaan soo marin. Marka ugaarti baa loo kala qaadayaa labo: ugaar badeed iyo ugaar biri. Albaxri waa biyaha, biyaha loo yaqaanaa, ama biyaha badda ha noqdeen ama kuwa webiyaasha iyo togaga ha noqdeen, waa biyaha. Xayawaanka marka biyaha badda loo fiiriyana saddex bay u qaybsamaan. Qolyo biyaha maahane meel kaleba aan ku noolaan karin, meel kale ku noolaan kara male, iyo qolyo biyahana ku noolaada bannaankana uga baxo ku noolaada, iyo qolyo bannaanka keliya ku noolo aan biyaha dhex gelin. Maaqa qolo waay? Wixii biyaha maaha meel kale aan ku noolaan karin waa tan laga hadlo uxilla lakum saydulbaxri wa dacaamuhu. Ugaarsiga kuwaas biyaha ku jira waad ugaarsan kartaan, dhibna male. Badda maaha meel kale kuma noolaan kara kuwaas. Biyaha aan idhaahdo bad maaha, waa biyo, waad ugaarsan kartaan haddaad xurumtiin iyo haddii kaleba. Ayib, wixii biyaha mara ku noolaada mara aan ku noolaan iyo waxaan biyaha ku noolaan labadaasu israaci, ayaga lama ugaarsan karo haddaad xaramka joogtay ama aad xarman tahay, lama taaban karo. Wa dacaamuhu maxaa laga wadaa? Qur'aanku wuxuu ina baray cabbitaanka biyaha in dacaam lagu magacaabo. Waman lam yatcamhu fa inahu minii, suuratu lbaqara soo kuma inaan soo marin. Dacaam, faman sharibahu fa inahu minii, qofkii ka caba waa iga mid. Waman lam yatcamhu falaysa waxa weyaan falaysa minii, waman lam fa inahu minii, qofkii caba falaysa minii, waman lam yatcamhu fa inahu minii. Marka dacaamkan maanta waxaa loola jeedaa uxilla waxaa la idiin baneeyey lakum idinka saydulbaxri, biyaha ugaarsigo, biyaha ugaartooda, wa dacaamuhu biyahaas ayaga cabitaankoodana waa laydiin baneeyey. Mataacan lakum waxaa loola jeedaa walisayaarati, biyahaas xayawaanka ku dhex jira dadka muqiimiinta ahoo joogoo aan safarka ahayn way cuni karaanoo mataacan lakum waa dadkii joogay.
Walisayaaratina waa dadkii socodka ahaa oo safarka ahaa, ayagana way u bannaan taha labadaba. Intaaba la fahmo. Wa xurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruma. Ugaarta bannaanka, albaru walbaxru, albaru waa bannaanka, baxriguna waa biyihii. Wixii bannaanka ugaarta ah, ugaarta bannaanka waa la idinka xarima. Goorma? Maa dumtum xurumaa, inta aad xarman tihiin, xaji, cumro, ama aad xaramka joogtaan. Ka warran haddii xajka aan joogo qof laakiin aan xaj iyo cumro midna joogin, xaramkana joogin, baa bannaankaa ugaar inta kusoo diloodu ii keena? Waxaa weeye madhabkeennu haddii aanu adiga sababkaa loo soo ugaarin, adiguna aadan dirsan oo aadan u baaqin oo aadan odhan ii soo dil, ee qofku iskiisa u ugaarsado u diloodo, hadhowna isaga kaa keeno, waad cuni kartaa. Laakiin wixii adigu aad sabab ku lahayd maya, ama adiga laguu soo waxeeyey. Wattaquu llaha aladii ilayhi tuxsharuun. Ilaahayga xaggiisa la idiinsoo xashrinayo, ilaahaygaa ka boqoo ka cabsada. Jacala wuxuu ka yeelay Allaahu alle alkacbata, kacbada wuxuu ka yeelay, albeyta, beytkii wuxuu ka yeelay, alxaraama ee xurmada lahaa, qiyaaman mid u taagan linnaasi, limasaalixi naasi, dadka masaalixdooda iyo wa umuurihim. Washahra, bishii alxaraama ee xurmada lahaydna, qiyaaman linnaas buu Ilaahay ayadana ka yeelay, dadka umuurtooda mid u taagan. Walhadya, xoolaha caadiga ah oo hadiga oo xajka loo wada, iyo walqalaa'ida, kuwa la calaameeyey, ayagana Ilaahay wuxuu ka yeelay qiyaaman linnaas. Daalika arrinkaas sharacnaa, waan idiin jidaynay, lakum idinka, daalika arrinkaas, litaclamuu, saaad u ogaataan, anna allaaha alle yaclamu, wuxuu inuu og yahay, maa waxa fi samaawaati, cirarka ku dhex sugan, iyo wamaa waxa fil ardi, dhulalka ku dhex sugan, wa anna allaaha allana bikulli shayin, wax waliba, caliimun, mid og inuu yahay. Iclamuu, waxaad ogaataan, anna allaaha alle shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay inuu yahay, wa anna allaaha allana gafuurun, alla dhaafid badan inuu yahay, raxiimun ee naxariis badan. Maa cala arasuuli, rasuulka dushii ma aha, ila albalaaqu, gaarsiin maahna dadka uu xaqa gaarsiiyo. Wallaahu alle yaclamu, wuxuu og yahay, maa waxa tubduuna aada muujisanaysaan iyo wamaa waxa taktumuuna aada qarinaysaan. Qul waxaad dhahdaa nebiga suubanow, laa yastawii, ma sinna, alkhabiisu waxa xun iyo watayibu waxa wanaagsan, walow acjabaka, haba ku yaabgeliyo, kahratulkhabiidi, kan xun badnaantiisa. Fattaquu, ka baqa, allaaha alle, yaa ulil albaabi, caqliga dadka u saaxiibka ahow, lacallakum saa tuflixuuna u liibaantaan. Jacala allaahu alkacbata albeyta alxaraama qiyaama linnaas. Aayaddaas Ilaahay wuxuu ku sheegay afar waxyaalood oo maciishadda dadku ay ku taagan tahay, weliba khaasatan dadka xaramkii iyo Maka joogay. Meeshaan xaramkaahi waxay ahayd meel iska duur ah oo aan dhul beereed ahayn oo aan dhul dabacsan ahayn oo iska waxa weeyaan soolana ah ayay ahayd. Dadkeedu marka wax meel lagu beeran kara maaha. Ilaahay dhankaa wuxuu u fududeeyey aadamaha kaleeto inuu meeshaa inta jeclaysiiyo ay u soo safraan oo ay yimaadaan oo qalbigooda lagu xiro, xaj iyo cumro iyo ictikaaf inta loo soo aado, dhaqaale iyo xoolo la keena meeshaas ayada ahoo raashin iyo miro meelo kale laga keeno. Ilaahay baa marka dadka quluubtooda ku xirayoo tahwii quluub badan oo dadka inay halkaas jecesho usoo ilanayso. Arrinkaasaa marka wuxuu keenay qiyaama linnaas. Waa qodob. Qodobka labaad oo qiyaama linnaas xaramkuu ku yahay waxaa weeye xaramka dadka degane waagii hore oo jaahiliga oo xaramka keliya degan, carabta inteeda kale waa tixgelin jirta, ayagoo carabtu isdhacaan oo islaayaan oo la isboobo oo isbaaro la isu dhigto. Qolyahan waxaa la odhan jiray, war xaramka Ilaah bay degan yihiin, oo waa la ixtiraami jiray. Wa yudkhadafu naasu min xawlihim, miduu Ilaahay lahaa, miyaanaan idin makanin oo aanaan idin keenin xaraman aaminan, xaram aamina oo dadkii weliba hareerihiisa laga dafayo, dadku ay kala yaa dadkii dhinacyadiisaa degana la kala dhacahayo, idinkuna nabadgelyo aad qabtaan. Washahr alxaraama waxaa weeye hadda waa bil, laakiin jinsigii bilihii xurmadaha baa loola jeedaayo. Carabtu bilaha afarta ee ashhurulxurumka ah way ixtiraami jireen, bilaha kaley dagaalami jireen, geelasha kala qaadi jireen, waxa la kala dhici jiray, la isweerari jiray. Afartaa bilood markay dhalato dagaalka waa la joojin jiray. Xataa ninku hadduu arka ninkii aabbihii dilay iyo walaalkii uu dilay, walaalkii ninkii dilay, labadaba hadduu arko oo ama xaramka gudihiisa uu ku arko ama bilahan gudahooda uu arko, Faruhu ka qaadaya, wuxuu leeyahy bilihii Ilaahay xurmada lahaa lagu jira ayaan caquba nagu dhicin. Ilaahay bilihii xurmada lahaa marka inuu ka yeelo wax dadku ay isnabadgeliyaan laftirkeedu waa qiyaama linnaas oo maciishadii dadka ku xihan. Waalhadya waalqalaa'ida, hadyigoo laba nooc ah, mid caadi aho xajka loo wado la rabo masaakiinta in la siiyo, ayada laftirkeeda waa qiyaama linnaasoo dee markii xaramkii la geeyo fuqaro ayaa Ilaahay wax ku waxa weyaan ugu tarahaya. Waa midda labaade, kii sadaqaystayna ajar buu ka heli. Qalaa-iduna waa xoolo xajkii loo wado ayaguna calaamaysanoo surka kuula iyo wax loo geliyo, qoono iyo khardhaaso iyo wax loo geliyey. Kuwa noocaasana dee ayaguna waxay ka mid yihiin calaamadaha lagu garto xoolo waqafaho masaajidka Ilaahay loogu talagalay masaakiinta joogto. Qofkii meelaha ku arko wuu soo celinahayaayoo la taaban mahayo, xataa kii waday baa waxaa laga yaabaa asagoo gaajo u dhimanaya inuu safar saarin. Mar haddaan guriga Ilaah iyo xajka aan u wado ma taabanayuu kuleeyahay. Afarta qodobba marka waxay keentay ammaankii iyo noloshii iyo maciishadii inay ku hagaagto. Ilahay kacbadii marka saasuu ka dhiga. Ilaahayna wuxuu sidaa idinku jideeyey litaclamuu ana Allaha yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, makhluuqaadka sare iyo kuwa hooseba Ilahay inuu og yahayoo maslaxadiinana uu sidaas hawshaa ugu sameeyey. Wa ana Allaha bikulli shayin caliim, wax walbana Alla waa ogyahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu tilmaamayaa rajogelin iyo cabsigelin labadaba. Iclamuu ana Allaha shadiidu lciqaab, waxaad ogaataan Ilahay ciqaabkiisu inuu daran yahay. Haddana wuxuu leeyahy wa ana Allaha gafuurun raxiim. Weliba taasaa la dambaysiiyo, dembigana wuu dhaafaa wuuna raxariistaa. Rasuulka Maxamed ah, maa cala rasuuli ila albalaaq. Nebi Maxamed waxaan laga rabaa gaarsiin uu dadka xaqa gaarsiiyo, inay qaataan ayaga u taalaa dadku. Wallahu yaclamu maa tubduuna wamaa taktumuun. Aadamuhu wuxuu qabta waa wax u muuqda makhluuqa iyo wax asaga u gaaro u qarsoon. Ilaahay labadaba waa isugu mid. Qul laa yastawi alkhabiisu waayib walow acjabaka kahratu alkhabiis. Qofka wanaagsan iyo qofka xuni ma sinna, walow midka xuni quruxdiisa iyo maalkiisa iyo dadka say u ammaanaan ha ku yaabgeliyo. Xoolaha xalaashaha iyo kuwa xaaraan tahay ma sinna, walow xaaraantu ha kula tira badato. Dadka xunxun iyo dadka kale ma sinna. Marka weligaaba ogow kahratu lkhabiid ha ku saamoobine. Waxaa weeyaan qofka Ilaahay ku xiran baa mar walba wanaagsan. Waxaana arrinkaas garan kara dadka ulul albaabkaasay u liibaanaan baana Ilahay wuxuu leey Ilahay ka baqa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa tas'aluu ha weydiinina can ashyaa'a waxyaalo, in tubda haddii la idiin muujiya lakum idinka tasu'kum idin murug gelinaysa. Wa in tas'aluu haddaad weydiisaan canhaa, nebiga haddaad weydiisaan canhaa su'aalahaas iyo arrimahaas, xiina waqtiga yunazalu la soo dejinaya alqur'aanu qur-aanka, tubda waa la idiin daahirinoo waa laidiin muujiya lakum idinka. Cafaa wuu cafiyey Allaahu alle canhaa, arrimahaas Ilaahay baa idinka dhaafay wixii horeeto. Wallaahu allana ghafuurun alla dhaafid badan weeye, xaliimun ee dulqaad badan. Qad sa'ala way weydiiyeen haa arrimahaas qowmun qolo min qablikum idinka hortiin bay ambiyadoodii weydiiyeen. Uma asbaxuu waxay noqdeen bihaa arrimihii kaafiriina kuwa ku gaaloobay. Aayaddaani sababu nusuul bay lahaydoo nebigay maalin saxaabadu su'aalo badan weydiiyeen. Saxaabadu dad kala duwan bay ahaayeen, qaar baa miyi ka imaanayey. Marka su'aalo badan baa nebiga la weydiiyey. Markaasaa nebigu inta ku xanaaqay wuxuu yidhi: iweydiiya maanta waxaad rabtaan, wax allaala waxaad iweydiisaan maanta waa idinka jawaabayaa. Nin baa wuxuu yidhi: aabbahay xaggee jira? Suinaartu ku jiraa buu ahlunaar aabbaha. Ninkaas su-aashaas ma anfacda, waa ka naxisa soo maa. Mid kalea wuxuu yidhi: nabi allow, hashayda iga dhuntay xaggee jirta? Aniga halbaa iga maqan. Midu wuxuu leeyahay: waa la isku kay tuurtuuraayo, hebel baa dhalay iyo hebel ma dhaline, aniga aabbahay yuu yaha. Su-aalo noocaasi weydiiyeen. Markii su-aalihii nebigu ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam baa Cumar istaagay. Markaasuu yihi: rasuul allow, Ilaahay baan ku raali noqonay rabbi ahaan, oo diintaan ku raali noqonay diin ahaan, oo rasuulkaan ku raali noqonay rasuul ahaan. Kitaabka Ilaahayna waana dhex yeelaa, sunnadii nabigana waana dhex taallaa. Daayibu rasuulka ha dhibinina. Saxaabadii markuu ka celiyay rasuulka. Aayaddu marka waxay ka hadlaysaa su-aashii cilmigo baahideedu taalla inaad culimmada weydiisay. Saxaabaduna waa samayn jireen, gumana diidana, laakiin su'aalo maalaayacni ah oo waxa weeyaan aan wax cilmiyuhu ku salaysnayn in culimmada maanta o dhan la weydiiyo, ummaddana aan dan ugu jirin, culimmana aysan dan ugu jirin, waxaasoo kaleeta wax macnaa male. Waxaa la diidan yahana waa kuwa noocaas ah. Wuxuu Ilaahay tilmaamayaa su-aalaha haddii laydinka jawaabo aad weydiisaan oo laydinka jawaabo, qaar baa idin muruggelin, sida ninka la yidhi aabbaha waxa weeyaan wuu dhintoo kaleeto, waa naartu ku jiraa oo kaleeto. Ayib, waa midda labaade, qad sa'alahaa qowmu min qablikum, hadda ka hor dad baa su'aalo weydiistay ambiyadoodii. Maalan reer Bani Israa'iil oo kale, Nabi Muuse waxay ku yidhi: arina Allaha jahratan. Maxay ka dheefeen? Waa la wada suuxiyey kulligood.
Suuradda akhirkeeda waxayna ugu imaan doonta qolyihii Nabi Ciise waxay yidhahdeen maa'idaan rabnaa kor inay nooga soo degto iyo xeero cuntadeeda ku jirto oo bisil. Waxaa loo sameeyey, waa gaaloobeen, waa la cadaaba, ayagana waa baaba'een. Marka maxaad ka faa'iidaysaa? Ninkan waa weydiiyey, aabbahay meeye, cadaabka ku jiraa baa layidhi. Marka ha gaaloobinina, is ilaaliyo, wixii baahiyo su'aalaha taagan dadka culummada weydiiyo, nebiga weydiiya, laakiin su'aalaha maalaayacniga joojiya. Maa jacala ma xukmin oo ma sharciyeyn Allaahu alle min baxiiratin tu dhagta laga duray iyo walaa saa'ibatin mid la fasaxay iyo walaa wasiilatin mid xiriirinaysa iyo walaa xaamin mid is ilaalinaya midna. Walaakina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yaftaruuna way ku been abuuranayaan cala Allaahi alla dushiisa alkadiba alqowla hadal alkadiba ee been ah. Wa akharuhum badankooda caamadana laa yacqiluuna waxba garan maayaan. Aayaddani waxay ka warramaysaa qolyaha gaaloobay baa waxay samayn jireen dhaqan ay leeyihiin. Baxiira iyo saa'iba iyo wasiila iyo xaam waa afar nooc oo xoolaha ka mid a. Baxiiriga baxriga haddeeran waxaan soo maraynay uxilla lakum saydulbaxri, soo biyo kumaynaan soo marin. Biyuhu de waa meeshaa daloosho biyuhu dhex marayaan. Baxriga marka waxaa la yidhaahdaa neefka dhegta laga dalooliyo, waxaa la yidhaahdaa baxara naaqatahu ay shaqa udunaha wey, dhegteeduu dalooliye wey, dhegtuu ka dalooliyey. Marka waxaa jira geela qaarkood waxay samayn jireen hashu markay shan do-ooda kala dhasho ayaa waxaa la odhanaya hashaani waa hal falxad ah. Marka baxiiraa la yidhahdaa, dhegtaasaa laga daloolinayaa, asnaamtay waqaf u tahay oo lama taaban karo, waa xoolo ilaahay, ilaahay ay sheegayaanna waa sanam. Hadday biyaha timaado looma diidi karo, meel allaala meeshay rabtay daaqaysaa, lama ulayn karo, lama raran karo, dhogorteeda lama isticmaali karo, lama iibsan karo, adigu malihido, ma milkin kartid, balaayo iyo jin iyo mingis bay u xidhanta. Ayagu laakiin waxay ku magacaabeen ilahay baa iskale, ilaahay sheegayaana waa sanam. Baxiiradu marka waa taasoo dhegta ka dalooliyey. Walaa saa'ibatinna waxa weeye waa tiyoo kaleeto, ayadana way fasaxayaan. Saaba waxaa la yidhaha waa shayga socdoo dareera, marka way fasaxayaan ayadana, oo waxaa suurtagal ah afar da-oodoo kale markay dhasho iyo shan iyo lix meelahaas ayay ayadana fasaxayaan. Waa nooc ka mida geela, ayaduna way sii daynayaan, ayaduna intii tii horey la wadaagtaa, meel allaala meeshay rabtay marin, meel allaala meeshay rabtay ku foofin, hadimo lama taaban karo. Fuustadii biyaha aad biyaha ku shubatay imaanaysaa, markaasay cabbaysaa, adana lacag kala baxa yac ma odhan kartidoo waa waqaf oo ilaah bay waqaf u tahay. Ilaah laguu sheegayana waa geeda timir ah. Mararka qaarkood waxay samaynayaan xoolahaasoo kaleeto qolyaha asnaamta waardiyeya inta loo keenaa waxa leeyahay xoolahan ilaah iska leh, nimankii baa inta cuna hadday doonaan ku qayilahaya wixii adiga qaad u ahaa markaas, warka waa ka qaadanayaan. Walaa wasiilatin waxa weeye waa neefka ariga ahoo laga yaabo afar waxarood bay dhalaysaa ama afar sabeenood bay naylood bay u dhalaysaa, hadhow bay waxay ku shanaynaysaa neefka ariga ahi wan ama orgi. Wasiila marka waxaa leeyahay afartii horeo dhadiga ahaayo ay dhashay bay waxay la xiriirisay mid lab ayay la xiriirisay, waa neef ariga. Marka afar dhadiga u hormartay arigu marka riyayeeda kuu doonay ha noqdo, kabacdina waxay ku shanaysay neef lab ah, ayadana waa la waqfaya, waxaa leeyahay lama taabanhayo, waa garaadagoyse. Marka wax agteeda maraya lama arko, isku horey la wadaagtay. Walaa xaamin waa ismi faacil, mid is ilaaliye wax la yidhahdo sharcigan ma jiro. Xaamku waxa weye waa ratiga qoorta geela abaahya baarqabka ah, geeluu sanadkan gelayaa, geelii buu riminayaa, qaalmuu dhalayaa, qaalmihiiba hadhow inta qaangaara ayuu isla ayagiina riminayaa oo awoha u ahaa, kuwiibaa kuwa kala dhalhaya, asagii iyo qaalmuhuu dhalay iyo kuwa awowaha u ahaayo asagu u dhalay markay isa soo gaaraan, asaguna markaasuu garaadagooye, lama taaban karo. Marka muxaamis oo qofka loo yarkaa lama yidhaahdo, waa is ilaaliya ratigaasu. Marka wax dambe oo far saari kara lama gadan karo, lama birayn karo, biyaha looma diidi karo, daaqa lagama hor istaagi karo. Waxa weeyaan wuxuu kaa cunaa waa waqaf, wax agtiisa la mari kara lama arka. Marka ninkaasuna waa garaadagooy. Hadduu geelaaga hadhow asoo riti kugu jiro intuu ku yimaad ritiga kaa cayriyo kaa haysana waa lama taaban karo, sina uma taaban karti. Kaasuna marka waa rati. Dhaqankaasoo ay lahaan jireen oo ay leeyihiin xoolaha lama taaban karo baa Ilaahay wuxuu leeyahay wax ka jira lama arka sharciga noocaas. Waa ayaga hawadooda iyo naftoodu say jeceshahay, diin ilaahina shuqul kuma leh. Walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allaahi alkadiba, culummadoodii baa intay Ilaahay ku been abuurtay yirahda waxaan Ilahay baa sharci ka dhigay. Wa akharuhum la yacqiluuna, waa caamadiiyo waxba garan maayaano, goolii bay meesha dhagaha ka daldaloolayaan oo ka jeexjeexayaan ayagoo waxaa run u qaba. Labada qoloba waa lagu osan yihiin. Waidaa goortii qiila loo yidhaahda lahum ayaga tacaalow kaalaya, xoolahan dhagaha ka jarjarna intaa iska dhaaftaan u kaalaya, ilaa maa shayga anzala uu soo dejiya Allaahu alla iyo waila rasuuli rasuulka, qaaluu waxay leeyihiin xasbunaa, annaga waxaa nugu filan maa wixii wajadnaa aan ogaanay calayhi dushii inay ku sugnaayeen aabaa'anaa aabbayaashayo.
Ab iyo oday ka soo gaar iyo dhaqankayga hore aan naqaanay iyo xoolihii dhagaha nooga durnaa, xoolahaas anugu rabnaawadey. Ilaah wuxuu leeyahay: awalow kaana hadday yihiin aabaa'uhum aabbayaashood laa yaclamuuna kuwa aan garanayn shay-an waxba, walxaa laa yahtaduuna aysan hanuunsanayn, xataa ma iska raacayaan? Xasbunaa maxaa kugu filaada nin geela dhagta inta ka dalooshaday ka baktiyey, oo aan far saaraynin, oo aan caana ka maalaynin, oo aan cad hiliba ka cunaynin, oo aan ganacsanaynin, oo xoolihiisii ka baktinahaya, oo le Ilaahay baa le Ilaahu sheegayana sanam uu yahay, sanamkuna uusan waxba ka warqabin. War kuwa noocaasa miyaad raacaysaan xataa haddaysan waxba garanayn? Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, calaykum waxaad laasimtaan anfusakum naftiinna. Qof walbow naftaada ka adkow. Laa yadurukum idin dhibi maayo man qofkii dalla dhuma idaa htadaytum idinku waa haddaad hanuuntaane. Ilallaahi alle xaggii buu ahaaday marjicukum laabadkiinu jamiican dhammaan, fa yunabi'ukum ilaahay wuu idinka warramayaa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeyey. Ayaddani waxay ka warramaysaa hadday dadku xumaadaan, xumahana aad ka reebtid, wanaaggana aad u sheegtid, waxna ay kaa qaadan waayaan, adigu naftaada un ka adkow. Wixii dhumo oo inta xaqa loo caddeeyay ayagu kas u garamaray, dembigooda adigu waxba kuma lihid. Intaaba la fahma, intaasay ayaddu ka hadlaysa. Wixii dhuma adoo mas-uuliyaddaadii u qumay oo wanaaggiina u sheegay, xumihiina uga digay, dembiga ay gelayaan adiga kuma dul saarnee. Calaykum anfusakum, naftiinna ka adkaada. Naftiina ka adkaada macnaheedu maaha ayagana faraha ka qaada, daba taagnaada oo wanaagga u sheega oo xumaha ka diga oo mar walba hawshaa wada. Laakiin idinkoo sidaa samaynaya haddana wixii dhuma dembi kuma lehidin idinku. Kulligiin kuwii hagaagsanaa iyo kuwii kaleba Ilahay xaggiisaad u noqonaysaan. Ilahina wuxuu idinkaga warramayaa wixii aad samayseen. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, shahaadatu baynikum markhaatiga dhexdiinna ahaaday, idaa goortiina waxa weeyaan markhaatigaa la iska rabo, xadara ay ku timaado axadakum midkiin almowtu geeridu, xiina waqtigii xiina alwasiyati dardaaranka waqtigiisna la markhaati furayo, ithnaani shahaadatu ithnaani laba shahaadatu ithnayni laba ruux markhaatigood wey, labadaa ruuxoo dawaa cadlin cadaalad u saaxiiba, labadaa ruuxoo minkum idinka idinka mid a muslimiinta, oo laba ruuxoo muslimiin ah, aw aakharaani ama laba kale oo min hayrikum idinkaan idinka tirsanayn oo gaalo ah. In antum waa haddii idinku darabtum aad safartaan fil ardi dhulka dhexdiisa, oo fa asaabatkum ay idinku dhacdo musiibatulmowti geerida musiibadeedii asbaabteedii oo xanuun geeriyada aad dareentaan, taxbisuuna waad xanibaysaan labadaa nin humaa labadooda min bacdi salaati salaada gadaasheeda, markii salaad la tukaday, weliba salaad casar bay culamada mufasiriinta badankoodu maraan. Fa yuqsimaani labadii ruux way ku dhaaranayaan billaahi alle, waa in irtabtum haddii aad shakidaan idinku, waxayna ku dhaaranayaan laa nashtarii ma iibsanayno bihi markhaatiga alle hamanan lacag ma siisanayno, walow kaana haba ahaado almashhuudu lahu midka loo markhaati kacayaa daa qurbaa mid qurbaa qaraabo mid u saaxiibe, walaa naktumu qarin mayna ayay leeyihiin shahaadatallaahi ilaahay markhaatigii, innaa annagu idan markaas haddaan markhaatiga eebba qarinno la min al aathimiina kuwa dembaabay ayaanu ka midna. Fa in cuhira haddii lagu ogaado calaa annahumaa labadoodu waa labadii dhaartaye istaxaqaa inay mutaysteen ihman dembi oo wixii ay ku dhaarteen beentooda ahayd, fa aakharaani laba kaleeto ayaa yaquumaani istaagaya maqaamahumaa labadooda booskoodii min aladiina kuwii xaalay ka mid yihiin labadaa dambe istaxaqa uu u sugnaado u waajibay calayhim ay liajlihim ayaga dartood xaqu uu u waajibay alwlayeyni labadii qofkii meydka ahaa xigtada uu ahaa ayaa dhaaranaya, ayaa istaagaya. Fa yuqsimaani way dhaaranayaan billaahi alle la shahaadatunaa markhaatigeenna dhaarteenna ayaa axaqu ka mudnaansho badan min shahaadatihimaa labadaa hore dhaartooda, wamactadaynaa mana aanaan xadgudbin, innaa annagu idan markaa haddaan xadgudubno la min aldaalimiina kuwa gardarsaday ayaan ka midnaha. Daalika arrinkaas oo qaabkaa in loo dhaariyo ayaa adnaa u dhowaansho badan an ya'tuu inay la yimaadaan bishahaadati markhaatiga calaa wajhihaa siday ahayd, aw yakhaafuu ama ay ka baqaan an turadda in la celiyo aymaanun dhaaro bacda aymaanihim dhaarahooda ka gadaal. Wattaquu ka baqa allaaha alle, wasmacuu waxaadna dhegaysataan ilaahay hadalkiisa, wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniya alqowma duul alfaasiqiin ee daacada ilahay ka baxay. Saddexdan aayadood bay culammada qaar ka midu waxay tilmaamaan ascabu aayi lqur'aan, Qur'aanka aayadihiisa aayadaha ugu adag inay yihiin, hadday noqoto xagga ciraabka iyo hadday noqoto xagga macnaha iyo hadday noqoto xagga waxa weeyaan xukunkooda, ma la nasakhay mise waa muxkam, yay ka hadlayaan. Aad bay culummadu waxay yidhahdaan waa aayaadka ugu adag bay ku jiraan bay yidhahdaan. Aayaadku waxay ka hadlayaan, waxaa dhacday saddex nin inay safreen, laba nin oo nina Cadiya la yidhahda, nina Tamiim la yidhahdo, kristaan ah, iyo nin mawle ahay oo muslim ahaa oo la xoreeyo, Camar ibnu Caas inuu lahaa baan filaya, ayaa waddanka Shaam u safroo ganacsi u aaday. Markay soo laabteen oo ganacsigoodii intay soo dhammaysteen iyo becshiradoodii ay ku soo socdaan Madiino, ayaa ninkii muslimka ahaa xanuunsado, wuxuu dareemay geeri. Waa yeelwadkii waa yaqaanaa, soo maydaan maqal. Wixii uu hayo hanti ahaa buu labadii nin u dhiiba. Marka wuxuu yidhi hantidan dadkayga gaarsiiye, markhaatina wuu u geliyaa, markhaatina ka noqda. Hantidu intay ka kooban tahayna warqad buu inta ku qoro warqaddii dhex geliya. Marka kiishkii buu dhex geliyey. Labadii gaal meel dhex markay marayaan bay alaabtii fureen, way fiirfiiriyeen, wax baaquli camal ah oo dahab oo tiradii ka batay ayay kala baxeen. Intii kale hadhow keeneen marka soo cidgeliyeen, waxay ninkii waa dhintay, sabr iyo iimaan Allah idinka siiyo idinkaas, alaabtaana wuu noo soo dhiibay. Kuwaan inkaar qabooyin dahab ka xaday waraaqda meesha ku jirta kumaysan baraarugin, maba ka warqabaanba warqaddan, maysan aragba, dahabkiina waa la baxeen. Reerkii alaabtii hadday qaateen, warqadaana soo baxday. Warqaddii waxaa ku qoran alaabtu intaasay ka kooban tahay ninkii saxaabiga ah dhintay inuu yidhi. Alaabta marka meesha ku qoran waxaa ka mid ah jalmad shaaha waxa la eego, baxal kirle la eego, dahab oo meesha ugu jirtayba. Waxa la warqadaana oo saaxiibkaya soo qoray, dahabka meeshan ku jiro waraaqdan ku qoran mee annaga intaasuu saaxiibkay noo soo dhiibay yidhahdeen. Ma jirto wax dahab iyo fido iyo doolar midna anu lacag kale kama haynaa leh, intaas kiishada ku jirto aan idiin keenay wey. Intaa markay dhacday maxaa u xuguma marka? Ninka ayaa wax la ogaa markuu dhimanayay, laba nin oo gaala soo maaha, qof muslimo meeshii ma joogo. Aayaadku intaasay ka warramayaan qadiyadaas. Marka waxaa lagu leeyahay qofka gaalka ah markhaati waa laga dhigan karaa, waa xaalad daruuro ah. Muslimba ma haysatid meeshaas ayada ah, haddaad muslim haysatid caadila waad ka kaaftoomi lahayd, laakiin qofkan waxaa la joogay labadaa gaal bas. Xaaladda noocaasa markii safar la yahay, qofkiina uu geeri dareemo, xoolaha noocaasa wuxuu markhaati uga dhigayaa laba gaal iyo intuu heli karoo gaalo marka uu isleeyahay waa run yihi, markhaati buu uga dhigayaa. Markhaatigaasna wuu shaqayn. Markhaatigii markuu xoolihii uga dhigo, hadday xoolihii kuu keenaanoo wax tuhmaa aadan qabin oo aad ku qanacdid, dee ishayshasa ma taal. Horta markhaati goormu yimaado? Soo dad is haysta maaha. Wax markhaatiya markaa baahi looma qabo. Intaanuu meydkii iisoo dhibay wuuna dhintay, waad qaata, waadna ku qanacday, waxba markhaati looma baahna. Waa kow. Haddii intuu kuu dhaarta aad ku qanacdidna, ayadana dee waa baso, waa lagu kala tegaya. Qodobkaana ma la fahma. Haddii intuu markhaatigii gaalka ahaa kuu dhaarto, markuu kuu dhaarto kabacdina aad tidhaahda kuma qanacsani weli, adaa lagu leeyahay dhaaro. Waxaadna ku dhaarataa dhaartiisii hore inaan waxba ka jirin, bendha uu sheegayo ina xadgudbay, kow baad ka siinaysaa. Marka waad dhaaranaysaa. Haddaad dhaaratid markaasaad mutaysanaysaa wixii uu ku dhaartay oo asaga aad ku dhaarato asaga kaaga maqnaa. Intaa unbay aayaduhu ka hadlayaan. Shahaadatu baynikum, idinka markhaatiga dhexdiina ahaaday, idaa goortiina markhaatigaasuu ahaanaya, xadara ay ku timaada axadakum midkiina almowtu geeridu, xiina alwasiyati dardaaranka wakhtigeedana la markhaati kacayo, ithnaani waa labo. Labadaas oo ithnaani waa khabar, shahaadatu khabarkeedii weeye, laakiin laazim waxaa in meesha loo soo qadaro mudaaf. Shahaadatu ithnayni, laba markhaatigood weeye, labadaasoo dawaa cadlin, cadaalad saaxiiba, oo minkum idinka idinka mid a. Minkum yaa laga wadaa? Laba tafsiir baa ku jirta. Waa muslimiinta. Ow aakharaani min hayrikumna waa gaalada, laba kaloo gaalo ah. Waxaa culummada qaar ku fasiraan minkum idinka idinka mid oo qofkii dhintay qaraabadiisa ah. Oo maxaa loo doortay hadda qaraabada qofkii dhintay in loo markhaati geliyo? Taasaa waxay u dhowaansho badan tahay inaysan qofkan waxba ka hunguriyeyn oo agoontii iyo dadkii laga dhintay u daneeyaanoo saasaa ku badan. Ow min hayrikumna waa dad muslimiin oo ajnabi idinkaa, laakiin tafsiirka horeana loo badan yahay. In antum darabtum fi lardi, waa dad marka socday oo dhulka ku socday oo safar ah oo qofkii muslimkaa geeri ay ku timid, dardaarankaasuu qoraya, labada gaal buu u dhiibaya hadduusan muslim haysan. Fa asaabatkum musiibatu lmowtina waa asbaabtii geerida. Taxbisuunahumaa min bacdi salaati, maxay tahay? Fa yuqsimaani billaah. Labadii qof marka la keenay haddii la tuhmo oo la yidhahdo waxbay naga dhunsadeen, waa la soo joojinaya. Taxbisuunaha waad xiraysaan, ha u qaadan, xabsi ha u qaadani. Taxbisuunahumaa waxa weeye waa soo istaajinaysaa, waa la keeni.
Yahdikum Allah. Waa la keenaya. Markii la keeno maxaa la samayn? Salaad la tukaday gadaasheeda, culummadu ay leeyihiin salaada casarka weeye, ayaa la leeyahay ye dhaarta. Aimada qaar baa waxay leeyihiin waxaa la fiirinayaa xagga zamanka iyo xagga mankaanka. Makoon kale hadduu joogo, bayna arukni walmaqaam baa lasoo istaajinaya. Maqaamu Ibraahim iyo rukniga dhexdooda inta la istaajiya layahaye dhaaro salaada casar gadaasheeda. Hadduu Madiine joogana masaajidkii nabigaa la geenaya sal alla alay wasalam. Baytulmaqdis hadduu joogana masaajidka Baytulmaqdis agtiisaa la geynahaya. Meelahaasaa marka lagu dhaarin waa xagga makaanka. Zamanka haddii la yidhahdana salaad casaroo la tukaday gadaasheeda. Oo adugu haddaad muslim tahay, aday salaadda casar qiimo kugu fadhidaaye, gaal aad dhaarsanaysid casar iyo duhur muxuu ka kala ogyahay? Laftirkoodu waagihii horete dee diin bay lahaan jireenoo waxbay ilaalin jireenoo awqaadda salaada laga soo baxay iyo cibaadooyinka gadaashooda iyo inay wax weyn tahay bay ogaayeen. Waqtigaasaa inta lasoo istaajiyaa la dhaarinaya. Laakiin waa goorma? Inirtabtum, waa haddaad shakidaan. Alxamdulilah, haddaad shakidaan wey, yahdikum Allah. Haddaad shakidaan wey. Haddaan shaki imaan ka warran, markhaati iyo dhaar midna looma baahna. Maxay ku dhaaranayaan? Laa nashtarii bihi thamanan qaliilan. Waa markhaati furaynaa, waa dhaaranaynaa. Waxaanu ku dhaaranaynaa markhaatiga iyo waxaan ognahay inaanaan lacag siisanaynin. Walow kaana daa qurba, walow qofka loo markhaati furayaba qaraaba ha noqdo. Walaa naktumu shahaadatallaahi, ilaahay uu markhaatigiisa iyo dhaartiisana ma qarinayno. Innaa idan la min al aathim. Sidaasay ku dhaaranayaan. Markay dhaarteen haddaad ku qanacdid, khalaas, hawshu waa dhammaatay, waxba kuma lihid. Fain cuhira calaa annahumaa istaxaqa, cuhira waxa waye utulica, haddii nimankii lagu ogaado inay mutaysteen dembi. Oo see dembi ku mutaysteen? Markay dhaaranayeenba dhaarta umaysan aabayeelina, khiyaano kala soo baxday. Oo nimankii markay dhaarteen baa waxaa la helay waraaq. Waraaqda may waa la hayay, waxaa la helay wixii baaquliga la ekaayoo dahabka ahaayoo inta la qaaday magaalo kale lagu iibinayo ayaa la hela. Yaa idinka iibiyey? Nimankaasaa naga iibiyey. Meesha maxaa ku qorra horeyna? Ninku halkaas inuu alaabtaas soo dhiibay. Wixii baa dabagal lagu sameeyey, waxbaa soo baxay. Marka haddii la ogaada dhaartooda inaan waxba ka jirin, maxaa xala? Weli inaad haysatid marxaba. Diinta islaamkaad ku dhaaranaysa, sanam ku dhaaran maysa iyo bible midna. Gaal hadduu kuu yimaado ku yidhahdo ixukun oo gaalo isla kala timaado, diinta islaamkaad ku kala xukumaysaa. Nabiguna saasuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Fa aakharaani yaquumaani maqaamahumaa, labaa booskoodii istaagaysa oo kale oo muslimiin ah, min aladiina istaxaqa calayhim, waa kuwa ayagu xaqu u sugnaado meydkan dhaxli lahaa, alawlayeyni, kuwa u xigta ah oo u dhowaansho badan meydkii. Fa yuqsimaani billahi la shahaadatuna axaqu min shahaadatihima. Kuwii horeba way dhaarteen soo maa? Markhaatiga iyagu inuu ka saxsan yahay kooda oo hawshaydu dhab ay tahay, tooduna ay waxba ka jirin baa nugu wallahi nugu bilaahi leeyihi. Wama ctadaynaa, mana anaan xadgudbinoo waxaan u tiirinayno aan leenahay waxbaa nooga maqan, been abuurad iyo saarasho ma aha. Haddaan sidaa samaynana annagaaba daalimiina. Daalika adnaa an ya'tuu bishahaadati. Waa maxay waxaa nimanka casarka loogu aadiyey oo loo dhaarinayaa oo waxa weeye salaada waqtigeeda loo istaajiyey oo qaabkaa loogu samaynayaa? An ya'tuu bishahaadati calaa wajhiha, inay dadku reebtoomaan oo aan la dhiiran oo dadku shahaadada iyo markhaatiga siday ahayd ula yimaadaan. Kow, aw yakhaafuu an turadda aymaanu bacda aymaanihim. Dee ninkii la yidhahdo shalay baad inta dhaaratay baa haddana lagaa daba dhaarto, bulshadana waad ku dhex nooshahay, baaquli dahaba wax la eegna waad xaday, niyow ceebtaada marka cambaar buu noqo, tuka cambaar buu noqonaya. Marka taasaa marka waxay u dhawaansho badan tahay meelahaas la isugu imaanaya iyo salaadaha marka laga baxa iyo meelaha noocaasa dadka in lagu dhaariyo oo loo sheego. Hawshaasi waxay sababaysaa inaan lagu dhiiran markhaati beena iyo dhaar beena labadaba. Ilahay wuxuu leey wattaqu llaha, ilahay ka baqa, dadka xuquuqdooda ilaahay kaga baqa, markhaatiga ilaahay kaga baqa, dhaarta ilaahay kaga baqa. Wasmacuu, hadalka ilaahayna dhegaysta. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiina, qolo faasiqiina ilahay ma hanuuniyo. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi.